Arrinkaa inaad geshid oo boxankaa qabatid, maxaa ku diiday, gariiqaano ee si loo kala baxo, si rag loo kala baxo?
Niyoho niyo horta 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 Jabra waa aqaanaa. Jabra horta waa aabbaha daraamada.
Waa gartay.
Jabra si uu daraamo u sameeyo iyo si uu show off u sameeyana naftiisa halis waa u gelinaa. Jabra waa hubaa taas, waa gelaa dagaalkaas. Jabra waa imaanaa. Haddaan idhaahno meeshan soo bax Jabra, soo bax hadii la yidhaah, waa imaanaa. Laakiin ninkan kalena hubin, ninkan kale ma hubo.
Horta ninkan kale sawir waxaa loo soo diray. Ninkan horta aad baa loo xiliya taabtay. Sawir waxaa loo soo diray hadda kahor bishii waxaan umaleynaa hore barnaamijka adoo ka hadashay weliba waa xasuustaaba. Maalin oo Jabra iyo gabadha oo leef ka soo wada gelaya hotel, ma xasuustaa? Berigaas Tamiim baa soo dhigay Snapchatkiisa, sawir buu ka qaaday isaga iyo gabadha oo meel hodheel wada fadhiya. Tamiim buu u diray. Istaagan kaa ridaabiya hadaa soo hadasho. Kabacdi baasha marka halkaa gaartay.
Sawirku marka muxuu yahay? Maxaa ku jira dag? Sawir waa wada geli karaane, sawirku maxaa ku jira?
Maya, Hodheel bay wada joognaa. Yacni eeg, markaan hadda adiga oo gabadhaada aan hodheel wada tagno si normal caadiya, dabcan mar camera live ay furnaayeen, wixii camera markii la damiyey.
Gabadhayda hotel lama tegi kartid, ay weegu dhalameyna xabad.
Hadda may bilmetal baan ka hadlayaa.
Bilmatel miyaa ka aasaas dheh gabadha.
Hada yani tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Ha iga xanaajin masayrka.
Maya, tusaale ahaan Warniyo adiga dhigar baa qabtaa oo maskax yaro baa qabtaa.
Boqolkiiba boqol. Tusaale. Dhiikaraan qabaa, dhiika ma maqli kara, wax ma maqli karo. Naftaada ha igu gorgorin, war naftaada ha igu
Maya dee horta dhegeyso, bilmetal baa laga hadlayaa. Waxbaa laga hadlayaa.
Ay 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 Siida siida.
Kabacdi waxaa dhacday sawirkii buu usoo diray Tamiim baa xalay soo dhigay, muxuu ahaa, page-kiisa. Sawirka marka waxaa ku jirta gabadha iyo inanka oo hoteelka wada jooga. Waxay ka dhigan tahay gabadha hoteelka ku dab saaray dee, saasay ka dhigan tahay dee, ilaan haddaan kuusoo diro ka waran, ma garatay?
No, no. No, taa waa tubaraac dee aarka dee.
Maya, Tubaraac maaha, saasay ka dhigan tahay dee. Inaad haddaan kuusoo diro oo ku dhawaa kaa gabadhaadii baalkaa, maxay ka dhigan tahay? Ilaan sawir wey, sawir hadda xitaa wuxuu yaallaa wuxuu yaallaa storyga, wuxuu yaallaa Tamiim, isagana soo dhigay, Tamiim baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay oo garan lahaa, xitaa edit garay waa garan waaye. Hadda marka arinku waa dhanaanaadeen, iyo Xamar baad joogtaa, labada nina saaxiibay kula yihiin.
Hadda Ninka Xamar ma joogo, Jabra Xamar ma joogo.
Waa imanayaa, waa imanayaa, dhib male.
Ifaham.
Labada nina Xamar baa joogo, Xamar isugu keeno. Boxingka caadiga maaha midka xitaa boxing caadi oo dadkuna daawanayaan oo kaamirada qolkaaga ama soo furtid caadiya oo mataqaana istaag la iska ridayo, arrinka adaa qaban karaa.
Fir fir miya?
Feer caadiya de, arrinka adaa qaban karaa.
Bes coachka anaa ka ah, anaa ay dhalay baashaas, coach anaa ka ah. Ha isi soo diyaariyaan, ha isi soo diyaariyaan. Ninkii baqana waxa weeye meeshaas waxba kuma leh. Midda kale waa in cimaamad loo sameeya ninkii raaya, soo maa baasha?
Bay koob la qaadayaa.
Koobka dhuuqoyskiisii meeday xisaab ilaa koobku le, koobka maxaan ku qabtaa?
Sanad.
Koob meesha ma lacag baa lagu soo gelaya? Lacag maan ka dhignaa marka?
Hadday oranayaan laba nin oo waaweyn baa fidmo kiciyey, ma ka dhex baxnaa hadda intaan baash damin. Hadda markii la arko waxaa la oranayaa Labadaa nin oo waaweyn baa ku dhex jira ciyaalka.
Maya. Maya. Nimankaasu wax laga doodo iskuma hayaane. Meeshu waa miidiye, ha laysdaayaan leeyahay. Anugu talada aan bixinayaa waxa weeye arrinkaasu in la wadwadaa waxma kuma leh. Jabrana inuu soo dhigo gabar abtinimo ugu timid oo hotel maataqay ka wada ceesheen.
Jabra ma soo dhigin, Jabra ma soo dhigin. Jabra Luuqu ugu diray Tamiim, wuxuu ugu diray eeg markaa raggu sacaayayaan soo luuqu iskuma diraan sawirka gabadhaadaan haya, sawirka waxaan haya, istaagan ka soo riday, hadday la soo hadal qaado, arrimo noocaas oo u diray isaga iyo gabadha oo sawirkooda jira u diray.
Yaa soo dhigay?
Tamiim baa soo dhigay publiga, ma fahmaysaa?
Waa hunu ninka horta waa nin afgaaban. Horta ninkaan nin dhallinyaraa waaye. Waa nin iska afgaaban intaan ka arkay, waa sidaa sheegayso, laa ilaha illa allahu iyo nin macne dhib badan maaha, nin wacnaha waxyaalahan iyo daraamada nin aad u danaynayo inuu yahay horta ilama ahan, oo sababtoo ah ninkaas uga xitaa life in badan ku jira ma arkin. Laakiin waxanay waxaa ku qasbaya arrimaa jira oo dhibaataa la gelinaya.
Maxaa kula talin lahayd markaas? Maxaa kula talin lahayd hadda?
Waran waxaan kula tali lahaa ninka odagaa inuu mataqaanaa tartiibtiisa wadaadiisa gadaal marsado, wixii shooladeeda soo galana annagaa istaag kala ridayni. Laakiin xoogaa waa laga yara fiican yahay nin ragaho gabadhiisu ay hor aniga xataa abaa layga soo dhaansadaa hadda oo dadka loo dhaaranaya laygu daraa. War ilaa abtoor taladayda aan iskala laabtaniyo.
Adigu Xamar baa joogtaan.
Aniga
Xamar baa joogtaan.
War aniga maya. Midda kale anigu Xamaraan joogaa, laakiin ciidana wax iga jari maysee.
Xamar baa
Taladayda amay dhibaato ii keentaan oo wax tali isleh oo aniga xitaa qol layga soo furtaa ilaa
Maya, talo waa la isku leeyahay. Public figure baa tahay. Tala haddaadan bixin karayn dee public figure nimadaada waa inaad iska xasishaa. Way marka public figure tahay, arrimaha media yimaada, talo un baa ku leedahay.
Maya. Wallaahi, wallaahi haddaan arrintaas ku qaldanahay, dhalintu waa joogtaa Soomaaliyeed. Miyay ku leedahay gabadhayda? Waxay ku leedahay aniga inaan ragga ka ceshado, aysan nin wax ka sheegin, nin la caytamin, ninkii shooladeeda soo galana istaagga inaan ka rido aa waajibkaygu yahay. Laakiin haddaana ayadii celi karin, inaan u dooda maaha.
Runtaa fiican inaan iska aamuso waa at least aan ka dhuunto, ani xitaa meesha aan u gooyano.
Haya, niyo mid baa jirta, ogow, jacayl baa jira. Waxaa jira qof aadan la'aantii noolaan karin oo ku qasbaya inaad samaysid waxyaaba aadan adigu rajayn inaad samaysid.
May dhalinyaranimana waa jirtaa.
Jacaylku inuu dadka keerti.
May dhalinyaranimana waa jirtaa inaad yar.
Gabadha ninku, wiilku gabadha uu jecel yahay, wallahi gariiqaano taago aad buu jecel yahay, la'aanta ma noolaan karo. Saa daraaddeed wax walba dhac uu samaynaya.
hadduuna jeclaa Hadduuna jeclaa awlma ninuu jeclaa lahaa waa naag soo
Maya, naag baa jirta, jacayl waxaa jira saa'ida soo ma si boodhariyo kale. Qofku uu qaladka gabadha aanu arkaynba, mar walbay qaldantoba uu dusha ka saarayo dadkii kale. Maca waxaa jirta familigaaga marka gabadha wiilku isku dhacaan.
Aniga haddadu waxba moogide aarkastanaago maca maamada iga soo xirta hadda kahor, moogta?
Mamadee?
Maamada iyo maca ninka qaba hadda kahor iga soo xiray aniga. Adigu dagaalkaan hadda dhawaad aragtay, anigu waxaana korbaan soo maray, waa la soo maray, waxaa ku hay Anoo hadda kahor belaa ay wadatay isla game u karkari oo iska socda qolka Cadnaan Model qabsaday.
Sheegaysaa?
Mid yaroo Mrs Wall la yidhaaho habba dhinacay qola majeerteen u jiijiyadayana dhexda uga soo dhacay.
Waa garta.
Bela ay wadatay tii aanan maaga u hiiliyo dhuunqoysii wax dir. Qolkii annagana waxay iga tahay daacadood, waa taqaan game marka la karkaranayo waa la kululeeyaaho baasha.
Dabcan haa, reerka si qabiilku u kacaan Si qabiilku u kacaan, haa.
Waxbaa laga xiraa. Laaya, maxaa iga raacay hadde? Meeg waxay ii qaadatay naar naara oo macaa ayeeyada laga xirayo shanaad. Qolkii halaaleel uga soo degay anigiyo hadlin oon waxba cidna dhihin. Aa macaa waxaa ii soo fariistay odo sodog ah oo maamada hooyadiisa macaa qaba aa iga dhaansaday. Yaab, fideydii buu hayaa ilaa hadda.
Horta dee anigu ana hal talaan bixinaya haddaba, hadda caadi iyo dhexdhexaada. Taladaas adna waa joogtaan, nin weyn baa tahay, Xamarna waa joogtaan. Ninka la dhaho Tamiim iyo ninka la dhaho Jabra waa laba nin oo isleeg dhalinyaraa. Baashan mar hadday noqoto istaag in la iska rido, raggu inuu kala baxaan jeclaan lahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in labada nin caadi isugu
No, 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 Jabra ma Jabra inuu dagaalamo ma rabo niyo.
Kala baxaan.
Jabra niyo inuu dagaalamo ma rabo, yuuna wereerin. annaga.
Hadda mar baa Soomaaliya TikTok lagu joogaya, Soomaaliya TikTok lagu joogaya, inta qol laga socda la oranayaa ii soo baxo, tikid baan ku jaraya, wax miyaa la oranaya?
Ninkaasu Jabra ha dhayalsanaan leeyahay, ninaaga wado iyo rati rata wado labaduba kaama istaagaana la yidhi. Mahmaadaas waa mahmaama Soomaaliyeed.
Marka ma cararaya marka ileen dagaal dagaal buu iclaamiyey.
Hadalkayga Hadalkayga Jabra iyo dhayalsanin, ninaaga wado is not easy. Waa anigii kuu sheegay ninkii ila fadhiya nin
Hadee marka hawiyanimadii ku qaaday oo nin baa bilaha ka dhigaysaa.
Maya, wallahi inaysan i qaadin, wallahi Jabra waa saaxiibkay aniga.
Wallahi intay mandaaro fuulaya ana xooraya ninkan gangster wey ka qaraxda.
Maya. Maya, wallahi Jabra aniga waa saaxiibkay, waa nin la janaba saaxiibkay ah, laakiin waxaan rabaa in baashaa sibiq ku geli, bidaaru sibiqi kugu gashaa halayidhi, yuusan u fahmin sheekadii iska caadigeeda la isku booteynayay. Nin naagu gadaal ka riixaysaahu waa halis, dabaal kastoo uu yahay wallahi waa ku gelayaa wejiga Ilaah ninka aan kuu sheegay.
Marka maxaa kula talinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inuu intuu dhex fadhiisto qolkiisa uu halkaa waxa weeye
Meeshiisaas yuu soo dhaafin, yuu soo dhaafin meeshiisa. Hadda Habar Gidirna ninkan wax uma reeban. Hadduu dhinacaan ku gamba lahaay oo xaafadahan aan keeni lahay lambar 4 iyo aaggaan ku dhuumaan dhihi lahayn, waxba nooma hambayn.
Way dee sheekada qabiil maaha, sheekada Abgaal ma joogto.
Hadduu Abgaal maahane, marka boxing ku gal Kaaraan.
Baash waa shakhsi. Baash waa shakhsi.
Boxing oo Kaaraan ku gala, marka milibinu ka keenaa ninaaga wado.
Maxaa Daniel la tegaya? Daniel soo murusay ma degana.
Dayni tii uu ka xiray no Bella Mafia, ninkaa meel u fiyo ma leh.
Bismillaahi raxmaan.
Bella Mafia istaaga ka riday. Aliya Bella Mafia.
Sidaa hadday tahay Ballanteena waa Caabud Waaq, ballanteena waa Caabud Waaq marka.
Bella Mafia fadhi. Marka ninkaa dhalinyarada aniga waa saaxiibkay, meel cidlaa in lagu dilo ma rabo. Warniyo waxaan leeyahay aad iskaga warqab oo waxa weeye Nairobidaada Minnesota saa ku jooge daasaaye alaabtii tiibkaasow.
Maya horta, wallahi maya horta dee anigu ninka ragga maya ninka ragga ah, ninka ragga waxaan jeclahay Nairobi oo kale, okay, waxaan jeclahay markii isaga la iska ridayo yaan la isu bootayn.
Nairobi waxay uga leedahay male, Nairobi waxay uga leedahay male.
Tusaale, qol baa iga soo fartay, anna qol baan kaa soo furtay. Af Soomaali muxuu taraa? Waxa soo maaha istaaga iga rid. Haddaa iga af Soomaali badiso, bulshada ku daawanaysa, waxaa la oranayaa ninkii waa laga dhaansaday. Intaan kula tagno hadday laakiin baash joogto, ii soo bax iyo tigid baan soo jaranaya iyo halkana maraya, dagaalku waa inuu dhacaa. Haddaan dagaalku dhacayn, dee fulayiin baa tiiri muud kala gala oo magaalada kala mara.
Horta ma miidiyaha waxaa jira shakhsiyaad aan isqabanay oo waxaa jira haddaan face to face isku aragno, ya face to face haddaan isku aragno, micnihii aan aaminsanahay ilaa ciyaar ciyaar maahan shuuto inaan hor istaagayo aan aaminsanahay jira, iyo shakhsiyaad waxaa jira aan waxba ka soo qaadin dagaalkooda. Shuuta waa dareemi kartaa markaad qof taraarixiso.
Yani istaaga ka ridaysaa, maxkamadda tegaysaa.
Ha, shuuta diyaar u tahay markaa iyada.
Aad u weyn.
Way jiraan shakhsiyaad noocaas.
Way jiraan dadka maxasta iyo carruurta caayo iyo waxaas.
Wallahi.
Noocyadaasoo kale waa laga ridaa istaagga. Ninkii de dumar xaggiisa kaa mara, istaagganaa ka ritaa waa waajib. Laakiin still waxaan aaminsanahay ninkaas luuqay ku wada hadleen, macnaha luuq, wixii luuq laysku yirina marka ayadaa luuqay jawaabteedu tahay. Bannaan inaad keentaa aday ceeb kugu tahay. Macnaha mararka qaar waxaa jirta, ma xasuusataa Diiriye, dukaankii Diiriye, ma xasuusataa?
Diiriya, gabadhii caana dhacday iyo wixii ka hadlayay.
Gabaraa waxay ka duubtay hal fiidiyoboo yar, aan simple yar ku siiya arko. Xogaana hawlaha ku jirtaa. Markay video ka duubtay, way soo dhigtay, waxaa daawatay markaas waxaan dhammayn 100 qof videogaas.
Waa xasuustaa, haa.
Gabadhii maxkamaduu geeyey, askaru soo watay, looyaro u qabsaday, waxaa lagu xukumay inay raaligelin sida dukaanka ta hor istaagto, videogan ay ka saarto. Videogaas maxaa daawaday? 100 qof. Caanihii dhici iyo dukaankii infactiga u tegey waxay noqotay in
Istaagga laga rido.
Istaagga laga rido, dukaankiisi dhammaa oo xirmo. Sometimes wax yaroo marka aad is leedahay wax ku xalli ayaa waxay kuu keeni karaan ceebtii Watergate. Ninka odagaa marka private ay ku wada hadleen, privatekaas inuu ku joojiye ahayd, bootadiisana oo private ugu diro, uu yidhahdo niyu iskacisi haddaan raga tahay xaniyaaga fuul. Laakiin wixii inta soo qaada inuu public keenaa xoogaa sometimes waa too much. Cabaasaa milyan gaaray, maxaad ka leedahay arka saraagow sheekada? Anigu daaytana waa ka hadlay.
Niyo ninkaas dhalinyarada horta Cabaas waa nin xariifa fahmay sida melinka loo gaaro. Markii hore ku eegeen, wuu tijaabiyey Cali Saki, Cali Saki 500 bay sheekadu way tijaabiyeen. Waxay arkeen dhalinyaradu inay 500 gaadhsiiyeen.